Guddiga ku xigaan u yeedhayaa waa guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka. Soo dhawaada, mudanayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, kuwa xubnaha golaha wakiilada, ujeedo: warbixinta guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo diinta iyo dastuurka, kalfadhigii 52aad. Hordhac. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xubnaha golaha wakiilada, howlwadada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, salaan kadib, halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa warbixintii guddiga shuruucda iyo cadaaladda kalfadhigii 52aad si waafaqsan xeerhoosaadka golaha wakiilada, qodobkiisa 62aad farqadiisa saddexaad. Marka shaqada waxaa sii wadaaya xoghayaha guud. Soo dhow, xoghay.
Kormeerkii guddigu ku tegey magaalada Boosaaso ee guddiga shuruucda, cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka, si la mid ah ee guddiyada kala duwan ee golaha, waxa uu muddadii u dhexaysay labada kala fadhi kormeer ku tegey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa koowaad. Ujeeddada kormeerka guddiga ayaa ahayd guurgelidda iyo dabagalka habsami u socodka adeegyada cadaaladda iyo xog waraysiga garsoorka, maxaabiista iyo xabsiyada Puntland. Waxa uu guddigu ugu horreyn tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, isagoo booqday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Dhinaca xabsiga waxa uu guddigu la kulmay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ku sugnaa, iyagoo nooga warbixiyey xaaladda xabsiga iyo baahiyaha kala duwan ee ka jira. Sidoo kale guddigu waxa uu la kulmay maxaabiista kala duwan ee halkaasi ku dhex xidhan oo uu waraystay, waxaana haatan ku xidhan maxaabiist dhan 261 oo 255 rag ah iyo lix dumar ah. Faahfaahinta baahiyaha xabsiga waxa ay ku caddahay qodobka soo socda ee xabsiyada Puntland ka hadlaya. Sidoo kale waxaa guddigu booqday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, waxaanu la kulmay mas-uuliyiinta maxkamadda. Waxay ku shaqaysaa guri aad u yar oo ku yaala magaalada dhexdeeda, una nugul fal kasta oo caqabad ku noqon kara shaqooyinka maxkamadda. Waxaa muddo dheer la qorsheynayay in dhisme cusub ay maxkamaddu yeelato, balse hadda waxaa socda tartan shirkadihii qaadan lahaa qandaraaska dhismaha maxkamadda oo dhowaan la filayo inuu bilowdo. Waxaa sidoo kale maxkamaddu baahi u qabtaa helitaanka ciidan ilaaliya iyo sidoo kale howl socodsiinta oo aan laba helin. Korarka miisaaniyada ee garsoorkuna ma soo dhaafo maxkamadda sare, taasoo kaliftay in mushaarka garsoorayaasha laga jaro lacagaha ammaanka iyo kharashaadka kale. Waxaa sidoo kale maxkamadda haysataa gaadiid la'aan, taasoo sababta in haddii deegaanada ka baxsan Boose ay ka dhacaan falal ay adkaato in si deg deg ah loo gaaro. Kiisaska ugu badan ee maxkamadda soo gaara ayay mas-uuliyiintu ku sheegay inuu yahay afar nooc oo kale ah: dilka, kufsiga, shilalka iyo dhacdooyinka ciyaalka hubaysan ee habka kooxaha u abaabulan. Xaaladda xabsiyada Puntland. Xaaladda guud ee xabsiyada Puntland waa mid wanaagsan, inkastoo ay jiraan culaysyo kala duwan oo u baahan in wax laga qabto. Xabsiga magaalada Boosaaso waxa ay xabsiga dhibaato ka haysataa dhinaca kala duwan ee ay ugu horeyso daawada oo ay markii hore ka caawin jirtay hay'adda ICRC, balse aan in dhoweyd la helin. Waxay markii muddo la jooga helaan daawo yar. Waxaa sidoo kale jira mushahar yari, waxaana la waayaa lacagta quudinta maxaabiista, waxayna sheegeen inay hab dayn ah ay saraakiisha xabsigu raashiga ku soo qaadaan oo deymahaas qaarkood weli lagu leeyahay. Sidoo kale waxaa uusan waqtigan xabsigu lahayn marawaxado, kadib markii ay sabab u noqotay geeridii mid ka mid ah maxaabiista ku xidhan xabsiga, taasoo kaliftay in la joojiyo iyadoo xal kale oo looga maarmo aan loo helin. Ugu dambayn, xabsiga oo muddo dhisnaa wuxuu sidoo kale u baahan yahay dayactir guud iyo in kor loo qaado ammaankiisa, sida in derbiyada lagu daro ciidda difaaca. Xabsiga magaalada Qardho. Xabsigu waxa uu u baahan yahay dayactir ballaaran oo lagu sameeyo iyo sidoo kale in loo helo koronto solar ah.
Waxay kaloo caqabadi ka haysataa biyaha macaan oo waxaa baahi loo qabaa in loo helo warshad biyaha macaanisa. Waxaa dhowaan xabsiga lagu xidhay kaamirada qarsoon, CCTV camera, taasoo wax ka beddelaysa ammaanka xabsiga iyo la socodka xaaladda maxaabiista. Waxaa sidoo kale talisku laba baabuur oo kale ah Probox iyo Marka 2 u iibiyey xabsiga, waxayna taasi daboolaysaa baahida gaadiid ee xabsiga ka jirta. Xabsiga magaalada Garowe. Xabsigani waa xabsiga ugu weyn uguna tayada fiican xabsiyada ka jira Puntland, waana xabsi si casriyaysan loo dhisay. Xabsiga waxay caqabadiisu ka haysataa biyaha macaan iyo daynamooyinka. Wuxuu si la mid ah xabsiga Qardho u baahan yahay koronto solar ah iyo warshadda biyaha macaanisa si loo helo biyo nadiif ah oo la cabbi karo. Waxa uu sidoo kale baahi u qabaa gaadiid. Xabsiga magaalada Gaalkacyo. Xabsigani waa xabsiga ugu hooseeya xabsiyada Puntland, mana aha xabsi wax lagu xidhi karo ama lagu hayn karo maxaabiis. Waxa uu xabsigan u baahan yahay in loo kaco oo loo dhiso dhismo fiican oo la qalabeeyey, sidoo kalena amnigiisa aad loo adkeeyo oo xoogga la saaro nabadgelyadiisa. Waxa uusan sidoo kale xabsigu lahayn wax gaadiid ah. Xabsiga magaalada Badhan. Xabsigani waa xabsiga ugu da'da yar xilliga jiritaanka marka loo eego xabsiyada Puntland, waxaana si iskutashi ah ku dhisay shacabka deegaanka. Waxa uu xabsigani u baahan yahay in dowladdu door fiican ka qaadato dhammaystirka howlaha u dhiman oo la howlgelinayo, sidoo kalena loo helo qondo miisaaniyadeed. Furitaanka xabsigani wuxuu culayska ka dejinayaa xabsiyada kale ee Puntland oo la keeno maxaabiista gobollada ay Sanaag ka mid tahay ee aan xabsiyada lahayn. Waxaa xusid mudan in taliska asluubta dhowaan si isxilqaan ah ugu iibiyey baabuur Probox ah oo uu xabsigu ku shaqeeyo. Gabagabadii, waxaa dardargelin lagu sameeyey waxbarashadii diiniga iyo maadiga ee ay maxaabiistu helaan iyo sidoo kale farsamada gacanta oo ka socota dhammaan xabsiyadaas aan kor ku soo sheegnay. Waxaana loo qabtay macallimiin maxaabiis baraya culuumta kala duwan. Waxaa xusid mudan in daboolista waxbarashadaasi ay ka mid tahay isku tashiga ciidamada asluubta ee aysan jirin cid kale oo ka caawisay. Waxbarista maxaabiista waxay leedahay muhiimad weyn, waxayna horseedaysaa in xabsiyada ka soo baxaan dad habdhaqankoodu iyo aqoontoodiiba isbeddeshay, lehna xirfado kala duwan oo ay ku shaqaystaan. Waxaa sidoo kale inaysan iyana xusid mudan in dhammaan xabsiyadaas loo sameeyey isgaarsiinta gaarka ah, taasoo qayb lixaad leh ka qaadanaysa ammaanka iyo nabadgelyada. Arrimaha cadaaladda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa korjoogtaynta iyo dabagalka guddigu sameeyey kadib uga soo baxday tallaabooyinkan hore loo qaado oo ku aadan arrimaha cadaaladda. Waxaana ka mid ah in la tababaray ku dhowaad 20 garsooryaal iyo dembibaarayaal isugu jira, taasoo kor u qaadaysa xirfadooda shaqo. Dhismaha xarunta garsoorka ee Garowe ayaa isna maraya gabagabo, iyadoo sidoo kale dhowaan xarigga laga jaray dhismaha xarunta garsoorka ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale xusid mudan in aqoon kororsi iyo awoodsiin xirfade loo sameeyey culimada iyo sidoo kale nabadoonnada ka shaqeeya xarumaha garsoorka garsoor dhaqameedka Puntland. Arrimaha diinta, dhaqanka, dhaqan celinta iyo daryeelka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad la socotaan, waxaa dhowaan la qabtay shirweynaha culimada Puntland oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 culimo ah, waxaana lagaga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nidaaminta dugsiyada qur-aanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo khataraha baraha bulshada ee ku xidhiidha. Sidaas darteed, si loo hirgeliyo qodobadaasi shirka ka soo baxay, waxaa durba la bilaabay fulintooda, waxaana la diyaariyey qorshe lagu diiwaangelinayo, tayeynayo iyo laguna tababarayo looguna samaynayo macallimiinta dugsiyada qur-aanka, sidoo kale lagu hirgelinayo manhajka midaynta manhaj midaysan oo ay ku shaqeeyaan. Sida aad la socotaan, waxaa horey u jireen sharci siyaasadeed ama habraac sharci oo lagu maamulo xarumaha dhaqan celinta. Sidaa darteed, waxaa hadda loo sameeyey habraac ku meel gaar ah oo lagu maamulo xarumahaas, waxaana tallaabo hore loo qaaday. Dhinaca daryeelka, mudanayaal, waxaa maxaabiis xidhan loo qabtay dhakhtar guud oo ka Shaqeeya la socodka daryeelka caafimaadka. Waxaa iyana diyaarsan daraasad iyo xog ururin ku saabsan xarumaha agoomaha Puntland oo iyadu muhiimad gaar ah leh, waxayna xogtaasi xoogga saaraysaa baahiyahooda sida waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan daryeelkooda nololeed. Caqabadaha. Kow, sidaan kor ku soo xusnayba, waxaa caqabado iyo baahiyo kala duwan ka jiraan xabsiyada kala duwan ee Puntland, iyagoo u baahan wax ka qaban. Garsoorka ayaa sidoo kale isna wajahaya caqabado kala duwan oo ay ugu horeyso dhaqaale xumo, waxayna caqabadahaasi is-hortaag ku yihiin shaqooyinka la rabay in bulshada loo qabto. Laba, ciidamada asluubta Puntland oo aan loo dhammaystirin nidaamkii dib u habeynta ciidamada Puntland, waxayna taasi horseeday inay ka haraan ciidamada kale kana mushahar hooseeyaan oo ay noqdaan ciidanka ugu mushaharka yar. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan talo ku soo jeedinaynaa: Kow, in la dhaqangeliyo xeerka la dagaalanka maandooriyaha ee uu golaha wakiiladu ansixiyey si loo cirib tiro maandooriyaha ku soo badanaya deegaanada Puntland, bulshadana u horseeday khatarta ay ku dhasheen dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo khalkhal amni intaba. Laba, in la qabto shirweyne ay isugu yimaadeen dhammaan laamaha kala duwan ee cadaaladda, golaha wakiilada qayb ka yahay, shirkaasoo looga arrinsanayo horumarinta, xoojinta wada shaqaynta iyo isku xidhka hay'adaha kala duwan ee cadaaladda u adeega. Saddex, in sida ugu dhaqsaha badan loo dedejiyo dhismaha maxkamadda gobolka Bari, dibudhac kasta oo ku yimaadana uu keenayo caqabad hor leh. Afar, in xukuumaddu soo dhisto guddiga culimada diinta Puntland sida ku cad qodobka 88aad ee dastuurka dowladda Puntland, guddigaas oo ahayd in mar hore la dhiso. Shan, inay xabsiyada isaga xidhaan laguna hayn qof aan maxkamadii xukumin ama aan xarigiisa loo marin sifo sharci waafaqsan. Lix, in la xoojiyo shaqada xabsiyada iyo tayeynta adeegyada daryeel ee xabsiyada iyo xarumaha agoomaha. Sidoo kale la diyaariyo siyaasadda xarumaha dhaqan celinta iyo daryeelka da'yarta u baahan toosinta. Toddoba, in labada gole ee Puntland ay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa dastuur jebinta joogtada ah ee ay ku kacdo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu caadaystay inay ku tumato shuruucda dalka oo uu ugu horeeyo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah heshiis bulsho. Gunaanad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, gunaanadka warbixintan oo aan xoogga ku saarnay arrimaha kala duwan ee la xidhiidha shaqooyinka golaha igmaday guddiga, waxaan rajaynaynaa inay taabatay dhinacyo badan, muhiimna ay tahay in dib loo fiiriyo waxyaabaha kala duwan ee guddiga golaha la wadaagay oo ay ugu horeyso talooyinka kala duwan ee aan soo jeedinay oo iyagu muhiimad gaar ah u leh. Asalaamu calaykum.
Isaynu ognahay dadka ku xiran oo dhowrka boqol oo qof ah, waxaa ku jira dad hanti dhacay, kuwa lacaga ku go'een, kuwa si kala duwan u dhacay hanti ummadeed. Hantida iyo dadkana dowladda mas'uulka ah. Marka maxkamaddu waxay ku xukuntaa qofkaas sanad ama labo iyo hantidii inuu bixiyo. Maxkamadda sare warqad bay soo saartay ah in qofka markii ciqaabta lagu xukumay oo maxkamadda ku xukuntay u dhammaato in la sii daynayo. Arrintaasi waxay abuurtay in la isweydiiyo dadkii haddii lagu soo daayo dadkii hantida ku lahaa iyagoo aan la bixin maxaa imaan kara? Haddii la weydiiyana waxay yidhahaan annaga nooma taal ee dadka hantida iskuule bannaanka ku kala qaateen. Qofka xiran markii maxkamaddu xabsiga ay ku xukuntay u dhammaado waa la soo daynaya. Marka guddigu arrintaa warqaddaa ma arkeen, maxayse xog ka hayaan oo maxkamadda kala kulmeen? Intaasaan weydiin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican weeye. Kolley hadda garsoorka waa la dhisay, saa aragteen. Guddoomiyaha maxkamadda sare laftigiisa waa la hadalnay, waa la kulanay. Arrinkaa warqaddana waa aragnay, waxbaan ka weydiinay. Annaga laftigeega dad baan soo aragnay u xiran deymo. Hawshaasna say usoo saareen maxkamadda sare u soconaysaa, aan sugna waqtigeeda iyo haddii alla maalmaheeda. Maalmahaas.